83-dii 40-kii Foqoshini iyo Dhulbaante iyo wiilkii Gabooyaa ka jooga.
Oo intii Warsangeli xaggee aadeen?
Warsangelina laba gabdhood baa ka jooga.
Haye.
Nin waliba 50-kii kunuu qaatay ayuu ku tahriibay.
Walle waaya, haye.
Qof sheegi karaa saaka meeshuu joogana ma jirto. Intaa ka bacdi, haddii maamulkii shalay aan weli loo caano shubin ee $850,000 canshuuraha beriga iyo baabuurta oo nooc walba ay tahay magaalada iyo lacagta federaalka ka timaada iyo lacagta diyaaradaha qaadka iyo diyaaradaha loo.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan kaga warrami doonaa magaalada Laascaanood musuq maasuq aada u baahsan oo halkaa ka jira, canshuuro fara badan oo lagu soo rogay xawaaladaha iyo shirkadaha ka shaqeeya gobolka Sool iyo dhammaan maamulka Waqooyi Bari. Canshuuro xaddhaaf ayaa lagu soo rogay. Maantadan aan kula hadlayo, baarlamaanka Waqooyi Bari oo miisaane sanadeedkii u fadhiisan lahaa 2024, ayaa kooram la'aan buuxsami waayey. Xildhibaanaduna waxa ay leeyihiin mushaharkayagii hana la siiyo. Dhammaan dhulka Waqooyi Bari abaar ba'an ayaa ka jirta. Madaxweynaheennina ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib meeluu dhigay waa la garan la'yahay. Lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaaday Dahabshiil, Amal iyo xawaaladaha iyo shirkadaha ka jira gobolka Sool xaggay aadeen? Yaa ku shaqaysanaya? Waa su-aalaha la isweydiin doono. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal. Gobolka Sool abaaro ba'an oo aada u daran baa ka jira. Lacagihii canshuurta ahaa ee shacabka iyo xawaaladaha gobolkaas ka shaqeeya laga qaaday xaggee la geeyey?
Adaa qaataan u malaynaya xaggee.
Haye, ku soco.
Sideed xawaalo shirkadood, sideed shirkadood baa dhaqaale laga qaaday.
Haye.
Lacag 2 milyan oo dhowdhowa.
Haye.
Maaday kugu baxday mise aniga igu baxday? Sheegi karo.
Walle inaan la sheegi karin.
Midda kale, waxaa tidhi baarlamaankii kooran la'aan buu buuxsami waayey.
Haye.
Baarlamaanka kooran la'aan wuxuu u buuxsami waayey 80 iyo imsuu ah afar.
83.
83-dii 40-kii Foqoshini iyo Dhulbaante iyo wiilkii Gabooyaa ka jooga.
Oo intii Warsangeli xaggee aadeen?
Warsangelina laba gabdhood baa ka jooga.
Haye.
Nin waliba 50-kii kunuu qaatay ayuu ku tahriibay.
Walle waaya, haye.
Qof sheegi karaa saaka meeshuu joogana ma jirto. Intaa ka bacdi, haddii maamulkii shalay aan weli loo caano shubin ee $850,000 canshuuraha beriga iyo baabuurta oo nooc walba ay tahay magaalada iyo lacagta federaalka ka timaada iyo lacagta diyaaradaha qaadka iyo diyaaradaha lookalka ah, lacag bishii waxaa soo galaysa 2 milyan kor u dhaafisa, mana muuqato meelay ku baxdana ilaa hadda gaasow lama hayo.
Walle taasaa
Maaday mise aniga igu baxday lama garanayo.
Haye.
Leeyahay biyahan hortooda arkayo dabadooda maxaad moodi? Ha laga baxo musuq maasuqa iyo noloshan. Dowladdana waxaan leeyahay isu badnoow, waad kala taallaaye isu badnoow. Shalay Warsangeli markii lalahaa aan shir gallo, Firdhiyawa dhabarkuu jeedinayey, laakiin saaka wuxuu qaadayaa fartaydii eedayay buu qaadayaa saaka. Wixii shalay macaanka la ahaa ayaa saaka la qaraadh. Of course, waxaa la magacaabay wasiirro aan dal iyo dad haysanin. Waxaa la magacaaboo la wax doortay xildhibaano aan dal iyo dad lahayn. Waxaa jooga Laascaanood madaxweyne ku-xigeen u sii socda Somaliland oo baabuurtiisii xaraashaya oo 2 milyan u muuqato iyo guriga baarlamaanka Somaliland ay u muuqato oo sii socda ayaa la magacaabay. Ninbaa wuxuu yidhi 12 wiil lahaa, markay dhinteen 12-kiisii wiil maanta oonan tala lahayn, maanta tamar lahayn Tala hayaa shalay oonan tamar hayayna tala ma haynin. Firdhiye maanta tala ma hayo. Gurigii Xasan oo Malay baa ku dumaan odhan karaa, wax kale ma odhan karo. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan leeyahay Cabdiraxiin Cali Qase, maayarka magaalada Sool, inkastoo gacani ay tahay ninle ugo'do, adiga ayaa wixii canshuura ah mas-uulka ah. Akoon dowladeed ha ku shubina, waxaad eegtaa dadkaaga abaaru saameeyeen ee Taleex iyo wixii ka sheeya ka soo hayaamay ee ilaa Wardheer iyo Walwaal u hayaamaya. Cabdiraxiim, hoos u eeg, akoon canshuuraad ku shubtaa waxba ma sheegayso. Maatada soo barakacday ee Ceeri Gaabo ee sanadkii labaad marasa hoos u eeg ee maganta ku jirta. Waxaad hoos u eegtaan ciidamada jiidda jooga ee dhaxanta iyo dabaysha jooga ee aan guri ku jirin ee aan gaashaanayn ee dhaxantu halkaa ku dilayso ee aan awoodin bacdii roobka ay ka gelayeen. Hoosa loo eego. Wallaahi kuwa haddaan loo hoos loo eegin, gaadhi mukayflana la wadan maayo, guri cad oo aysiliya gaabana la cuni maayo. Dhaqaala hadda wasiiraa la magacaabay, Warsangeli 8 baa la siiyey, mise waa sax?
8 bay qaateen, haa, waa sax.
Sideedaa hal balbalo Warsangeli balbala leeyahay ma haysto. Calankaygii iyo magacaygii adduunku yaqaanayna waa la bedelay. Waa hashii laba midigood la dhengeeye, dhanna uma fayooba. Saaka maxaan ku haystaa Warsangeli tolkay iyadoon dhib lahayn? Maxaan ku haystaa? Dhib iyo dheef midna kuma haysta dee, ee dheeraad bay igu yihiin. Waayo mid jiriya oo bool bara ah oo dekadax ka xamaalaya ama buuraha dahab yar ka qodanaya baa xildhibaan iyo wasiir laga dhigay. Muxuu keeni karaa? Ciidan ma laha oo cudud ma laha oo caatibad ma keenin. Maxaanu wax ku sheergaraynaynaa, wax ku wadaaganaa? Maanaha maraqa roodhida laygula dhuuqaya.
Wallahi Wallahi maraqay roodhida toos inagula dhuuqeen.
Ii sheegi karta. Ma yeelayaan leeyahay, hawshaa dib ha looga noqdo. Dadka maatadee soo barakacay iyo dadka abaaruhu soo barakacay labada hoosa loo eego.
Okay, intaan taas ka bixin, sawiro iyo muuqaalo lay soo diray oo magaalada Nairobi laga soo qaadaa lay sheegay xaafadaha kala duwan sida Parkland iyo Westland ayuuba madaxweynuhu wax ka gatay, madaxweyne ku-xigeenkuna xaafadaha ka shisheeyuu wax ka gatay.
Dadka dhiigoodii baa laga gadanayaa, de ma wax kalaa laga gadanaya?
Wallaahi dadka dhiigoodii baa laga ganacsanaya.
Dee dhaqaale kale miyaad garanaysaa adigu?
Maya, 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 maya. Tusaale ahaan canshuurtii faraha badnayd ee shirkood sideedda shirkadood laga qaaday iyo canshuurtii berigee la qaaday xaggee ku dhacdaa?
Diyaaradaha kuwa laga qaadana?
Kuwaas xataa ku dar, xaggee ku dhacdaa? Firdhiye lacagta ma waxa uu ku shubtaa Muqdisho mise meelo kaley lacagta ugu dhacdaa?
Lacagtaasi labadeedna inagu soo dhacda, hala inaga raadiyo, ala raadiya.
Wallaahi yarta raadiyay noqonaysaa lacagtii dadka iyo deegaanka loogu shaqaynayay. Firdhiye walla inaadan ka faa'iideen haddaad xoolo iyo tiin cuntid, adiga iyo carruurtaaday kaa jaranta.
Waxaan arkayay Majeerteen oo calaacalaya maalintii dhoweyd ee hebelkaa faray ninkii Hawiyuhu ula baxeen looga hiiliyey. Faray miyuu ahaa magaciisa?
Yacquub Faray, Yacquub Faray.
Wallaahi Hawiyuhu isnadiisii.
Wallaahi it's not easy awiyo Yacquub Faray bay ula baxeenba.
Cad bay Yaasiin Faray ula baxeen.
Wallaahi.
Isnadiisii baan leeyahay. Horta marka ay naftu halkan u timaado Majeerteen oo labada xawlmariid naftu maraso, Daarood maxay ugu cararaan?
Wallaahi
Waxaan ku weydiinayaa afar su'aalood, afar baan ku weydiinayaa maanta, iiga jawaab.
Aye.
Majeerteen Daarood dadka xasuuqayana uusan arag, marka isaga loo soo jeestuu arko in cusbadu dabada uga jirtana ay Daarood ku cararaan baan kuu sheegayaa. Afartaa iiga jawaab.
Haye, soo daa.
Afarta dhibaato ay Daarood ku sameeyeen, laakiin maalintay samaynayaan ay shisheeyaha hala gowraca leeyihiin, subaxa iyaga in yar laga galana ay Daarooday Daarooday ku cararaan.
Daaroodku ma wuxuu shaqeeyaa Majeerteenku maalintuu wax rabo?
Iyagaa aaminsan.
Iga jawaab, afar su'aalood ku jawaabayaaye. Afartaa su'aalood Majeerteen qof ah hadduu saaka koolka saaraan lahaa waa weydiin lahaa, laakiin adaan ku weydiinayaaye. Majeerteen quwaddii ballaadhnayd ee Soomaaliyeed ee ay quwadda lahayd Majeerteen baa baabi'iyey, waxaana haystay nin Daarooda ee Daaroodnimadu may shaqaysa subaxa. Waa qodob.
Waa qodob, aye.
Qodobka labaad, waxaa yimid Farmaajo. Sida maalintii Siyaad Barre loo xasuuqay baa loo xasuuqay ee Daaroodnimadu may shaqaysa subaxa.
Sax.
Xamse Barre, Xamsaa yimid, marxuum baa loo bixiyey, labada lugood baa la qabtay ee Daaroodnimadu subaxa may shaqayso. Waa saddex qodob, soo maaha? Maamul baa la dhisay Khaatumo la yidhaahdo. Waxa ugu badanee mindiyaha labada dhinac ka gelinayay Firdhiye Deni buu ahaa ee Daaroodnimadu may shaqayso. Afartaa qodob oo afartan nima Daarood yihiin, Majeerteen mindiyiha warmuhu ku boobaye, Daaroodnimadu may shaqayso? Iga jawaaba.
Wallaahi de waa iyagu markay u baahan yihiin bay Daaroodnimadu shaqaysaa keliya.
Haddaba shaqayn mayse, anigay dhegaysanaa, runta kuu sheegaye.
Aye.
Haddii Daarood shalay uu ahaa D5, Majeerteen waa Tigrayda Etoobiya. Wax Daarood la yidhaahdana kuma jiro. D5na Mareexaan iyo Majeerteen, Dhulbaanti iyo Warsangel iyo Dashiishe iyo Geesha Guula laysku yidhaahdaa. Anaa hadda kuu sheegayay, hadda ma fahmi?
Sax, haa.
Majeerteenna waa Tigrayda Etoobiya. Anaa hadda runta kuu sheegayay. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan D5 nahay Tigray inayan dib dambe Maraykan ayan xil uga qaban oo America ka qaban oo Ashiyada Yurub ka qaban baan ballan Ilaahay. Ilhaan waxay tidhi intay meelka soo taagtay Majeerteen iyo Maraykan futadaadaad ka hadashay Ilhaanay. Saaka tiin faray ninkii loo bixiyey in yaroo waxaa raacday Dhulbaantiya in yaroo Ogaadeenaye. Haddii Majeerteen shaqaynayo, wiilka Warsangeli maxaad kaadhka uga gubasay adoo munaafaqadii Majeerteenka isticmaalaya? Haddii D5 iyo Daarood shaqaynayo, subaxa adiga codka lagu daadinayo baa Daaroodnimadu shaqaynaysaa?
Wallaahi waa ayaan daro meeshii ugu xumay.
Wallaahi waa la shiray oo waa la isu tegey. Xil dambe Majeerteen hadduu adduunka ka qabto, anaaba beelley ah, waana la ogaan doonaa, shir baana lagu maqan yahay. Majeerteen 30 baa tihiin, 30kiinaasi qol intaad doonataan 100 goor isdoorta. Fuck you, isdoorta intaad qol xidhataan. Wallaahi baydaan xil dambe qabanaynin oo aydaan dib dambe kaad noo xoqanayn Daaroodnimo. Tigrayda Etoobiya tihiin, Tigrayda Etoobiya ee Harti ku dhex nool baa tihiin, kansar Soomaali ku dhex nool baa tihiin. Aniga Hawiyaan walaalanahay, iyo doorkaa is haynaanu walaalanahay, inta kale Daarood baanu walaalanoo iga kaa xigta. Tigray baa tahay, ku noolo iyo hadhiga Etoobiya iyo Gambeelaha la noolow. Anaa hadda ku leh. Haddii waa Gambeelaha iyo Tigrayda Etoobiya ku nool ayaa dhulka Daaroodkana ku dhex nool oo Majeerteena. Hadday afartaa nin oo Daarooda Daaroodnimadooda shaqayn weyday, maanaha haddaata Gambeela iyo Tigrayga Majeerteen ii shaqaynaya? Iima shaqaynayaan. Awrkiinu ha idin qaado, kuna ekaada meeshiina. Adna waa ku salaamaya inaad.
Haye walaashay, soo dhowo. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.